Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo ama aynu bal ku rogrogno nooca doorasho oo ay soo bandhigtay kooxda ama xisbiga Nabad iyo Nolol iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo arrimaha ku hareeraysan doorashada Soomaaliya. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan bal idiin sheego waxyaalaha lagu kala aragti duwan yahay, meelaha laysaga dhow yahay iyo weliba noocyada doorasho ee lasoo bandhigay, islamarkaasna loogu yeerayo inay yihiin qof isku xira. Si aad ula socotaan macluumaadyada noocaana oynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba, aad ayaad mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno, dowladda Turkiga ayaa door weyn oo muhiima ka cayaaraysa doorashooyinkii Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay aynu arkayno galaangal noocaana oo dowladda Turkigu ay ku leedahay doorashada dalka Soomaaliya. Ee muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan, dowladda Turkigu waxay isku soo aruurinaysay dhinacyada siyaasadda isku haya ee Soomaalida, waxayna Turkidu ay sameeyeen ilaa iyo saddex group oo kala duwan, islamarkaasna ay u aragtay inay yihiin kuwa loo baahan yahay inay arrimaha doorashada ay ka heshiiyeen. Saddex group ayay marka u qaybisay. Groupka ugu horeeya waa groupka uu hogaaminayo madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xisbigiisa JSP. Dhanka kale waa groupka ama waa xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii sagaalaad Xasan ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol. Groupkana waa group kale. Groupka saddexaad ayagu xisbi ma ahan, kooxna ma ahan, laakiin waa niman isku raran ah oo dan wadaaga. Waxaa ka dhexeeya waxaa la odhan karayaa oo keliya waa Xasan ma doonayno iyo mucaarad ayaynu dhah. Maaha niman isku dana ah, niman Soomaaliya isku dhinac ka jooga, xalka Soomaaliya isku dhinac ka taagan, xulafo siyaasadeeda keliya. Waan mucaaradkii typicalka ahaa ee Soomaaliya aynu ku naqaanay oon aragtida guud lahayn, laakiin ka midaysan oo keliya yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Waana nimanka la baxay Madasha Mustaqbalka, nimanka la baxay. Waxaa jirta koox afaaraad oo aan saamayn weyn lahayn, laakiin magac ahaan u jira, islamarkaasna uu hogaaminayo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid. Waxaana kooxdaasi lagu xagliyaa inay yihiinba nooc mucaarad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, islamarkaana uu kusoo dhex sii daayey siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Laakiin ma ahan group ay dowladda Turkigu hadda u aragto stakeholder weyn oo lagu qasban yahay taladooda in la dhegeysto. Laakiin saddexda garab oo hadda loo arko inay qasab tahay inay doorashada ka heshiiyaan waa saddexdaas garab een hore usoo sheegay: waa Madasha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo JSP, xisbiga uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda doonaya doorashada dhanba asagu inuu jeebka kore uu gasho. Marka afartaa garab, saddexna ay muhiimka yihiin wey garabyada hadda la doonayo inay arrimaha doorashooyinka ay markaasi ka heshiiyaan ama ay ka fadhiistaan. Haddaba labada xisbi ee Nabadii Nolol iyo JSP xaggee isaga dhow yihiin ayaa bal in yar ku dul hakanaya. Xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay la yimaadeen ugu dambayntii doorashadii laga diiday, oo weliba isla Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday madaxweynihii asaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2018-kii. Isla doorashadii ayuu Xasan ugu dambayntii jeebka kala soo baxa, ayadoo wax ka bedel lagu sameeyey, wax ka bedelkaasina uu yahay mid dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya u janjeera ama ay faa'iide ka helayaan, danahoodana ay ka dhex arkayaan. Waana sababta ay doorashadan ugu dhegan yihiin. Doorashadan 2018-kii uu Farmaajo uu keenay laakiin laga diiday, dadkii ugu badnaayuu diiday waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay arrintan marka ay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka ay tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba aysan ahayn koox samayn kara, curin karaya, leh, haysta aragti siyaasadeed iyo weliba aragti doorasho oo ummaddu u sinaan karto, dalkana looga saari karayo xaaladan murugsan ee uu markaa uu ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa fagaarayaasha siyaasadda ka maaga Madasha Mustaqbalka iyo mucaaradka asaga ku hayb ah, wuxuuna ku eedeeyaa inay yihiin dad aan aragti lahayn, curin aan lahayn. Laakiin asagaa maanta wuxuu dhexda ka taagan yahay wax loo yaqaano copyright.
In contentii in adiga kuleeg uu sameeyey, diiwaan gashan, public informationa, beesha caalamkii Turkidu ay hayaan, cid walba ay hayso, kuwa xalna ku jira ay hayaan, xisbiyadii iyo guddiyadii doorasho ee ka shaqaynaya la garanayo, inaad 8 sano kadib aad jeebka kala soo baxda, 2018kiina aad diiday, 2026kiina aad jeebka kala soo baxda, ayaaba Xasan naftirkiisa waxay ka dhigaysaa qofaan waxun aragtiya haysanin, dadka ku xeeranna aysan ahayn koox curin karaya doorasho cadaalad ama sinaana oo dalka ka dhacda. Marka iyaga maanta waxay ku eedeysan yihiin kuwa aan bahaysanba ama aan la imaan karinin aragti. Marka taasi waa dhanka kooxda JSB Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, reer Nabad iyo Nolol iyo kooxda Farmaajo marka la fiiriyo, ayaguna waxay iska ilaaliyeen inay diidaan doorashadii ayagu ay horey u sameeyaan iyo inay ka aamusaan. Bannaanka intay usoo baxeen bay waxay sheegeen doorashadu inay doorashadoodii tahay, laakiin ay wax ka qaldan yihiin, la saxana loo baahan yahay. Maysan ka cararinin oo maysan oranin haddii annaga nalaga diiday, annaguna waynu diidaynaa, sida hadda siyaasiyiinta Soomaalida ah ee leh xil baan qabanaynaa iyo dal baan hogaaminaynaa ay u badan yihiin. Waa cadkii hilibka hayo ama ku cunay ama ku ciideeyey. Aragtida maysan qaadanna, waxay yidhahdeen waan idila qaadanaa doorashadan, waa tii annagu aynu rabnay inaan qabanno. Haddii aad qabanaysaan wax mashaakila uma aragno, laakiin waa taanadii. Ma arkaysaan? Haddaba doorashadan 2018kii ay Nabadii Nolol ay sameeyeen, doorasho noocee weeye? Waa maxay xogta aynu ka hayno? Hadalkii maanta uu warbaahinta ka sheegay Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka hore arrimaha dibadda oo markaasi matalayey guddiga Nabad iyo Nolol, hadal guud ayuu ahaa, ma ahayn hadal details badan leh. Welina waxaad moodaa inay kooxdu ay ka gagaabsanayso inay macluumaad badan oo ku saabsan nooca doorasho ayagu ay doonayaan ama u arkaan xalka inaysan weli banaanka usoo bixin, laakiin si guud ayuu u sheegay. Dhowr meelood baan idinkaga sheegaya marka doorashada iyo xogaha ku saabsan si aad markaa u fahantaan. Marka ugu horeysa, waa doorasho ku salaysan 4.5. Waa meesha keliya oo anigu aan u arka inay dhaliil ka tahay doorashadaasi. Waana qodob aan xilligan Soomaalida aan laga fujin karinin wey. Haddii la yidhahdo maanta doorashada Soomaaliya kuraasta qabiiladu ay leeyihiin nidaamka ha laga qaado, qabiilo badan baa waxay u arkayaan in la dulminayo, in kuraas ay lahaayeen laga qaadi. Ma ahan arrin hadda laga lug bixi karayo. Marka dabcan waxay ku salayeen waaqica jira iyo inay Soomaalidu hadda aysan ogolayn. Si walbaba ha ahaato, waa doorasho 4.5 ku salaysan oo 275ta xildhibaan oo aqalka hoose ah isla ayagaas iyo reeraha leh iyo deegaamada ay yaalaan unbaa dib loo dooran doonaa, laakiin qaabka loo dooranayo unbaa wuxuu noqonayaa qaab dah furan ama qaab aan markaasi la boobi karnin. Qodobka labaad waa doorasho kursiga xildhibaanka meesha uu yaallo cid walba ay joogto ay codayn karto. Tusaale ahaan oo kale, tuulada reerkiinu degan yahay haddii ay 20,000 oo qof ay ku nool yihiin, hal kursi uu yaallo, 20kaas kun oo qof hadday doonayaan way codayn karayaan. Laakiin haddii tuuladu ay ku nooshahay 1000 qof, kunkaa qof baa codaynaysa. Waxaa markaa laga yaabaa inay isla fadhiyaan laba xildhibaan oo nina ay 20,000 oo qofa ay doorteen, nina ay 1000 qof dooratay. Waxay ku xiran tahay hadda meesha aad ka imaanayso iyo populationkaaga iyo reerka meesha uu degan yahay, nambarka dad ay ku nool bay ku xiran tahay. Marka waa doorasho sidaas kursigu shacabka ciday doonta ay u codayn karto oo aan limit lahayn. Waa doorasho aan lahayn waxa loo yaqaano 200 iyo xoogaa erga ah ayaa dooran karta, 50 erga ah, 100 erga ah. Waa doorasho ka madax bannaan. Waa doorasho dhinaca marka laga fiiriyo ay adag tahay in la musuq maasuqo. 1000 qof cidna lacag lama gaarto, 20,000 oo qof cidna lacag lama gaarto. Marka xoogaa xagga musuq maasuqa iyo boobka lacageed waa doorasho la oran karayo way ka caafimaad qabtaa. Qodobka saddexaad waa doorasho lagu gelayo xisbiyada. Qodobkan waa qodob ka mid ah kuwa ugu adag ee laysku hayo weli marka laga hadlayo kooxda Mustaqbalka la baxday. Waxyaalaha ay doorashadan ku diidan tahay, qodobka ugu weyn waa qodobkan, dib baan ka sharxi doonaa way u diidan yihiin xisbiga. Marka waxaa laga yaabaa kursiga tuuladiina yaala ee reerkiinu uu leeyahay in saddex qof ama afar qof oo kala duwan ay u tartanto, laakiin la garanayo midka Xasan Sheekh Maxamed xisbigiisa ka socda iyo midka Farmaajo xisbigiisa ka socda iyo midka Sheekh Shariif xisbigiisa ka socda. Saddexdaas qof baa laga yaabaa, iyo mid kaloo laga yaaba dhanka Cumar Cabdirashiid iyo xisbiye kale ayaguna isdiiwaangeliyey inay ka socdaan. Waa doorasho dadku ay kala garanayaan, war qofkan aad dooranayso kooxdee buu ka socdaa, xisbigee buu ka socdaa. Waana meesha lagu kala tagsan yahay. Dib baan saan idiin sheegay aynu ka fiirin doonaa. Marka waa doorasho xisbiyo lagu gelayo oo aan ahayn dhowr qof oo lasoo hagoogay oo aan la aqoonin waxay aaminsan yihiin iyo dadka soo dirsaday in la kala doorto. Qof loo arkay inuu Xasan taageersanaa berri le no, Xasan ma ahayn, Farmaajo garabkiisa wey. Maaha doorasho noocaas. Xisbi Ayaa bixinaya shahaadada musharaxa kursi hebel u tartamaya. Marka taasi waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waa doorasho one day ah. Maantaa la isdiiwaangelinaya, maantaa lagu kala baxaya. Alaabtan inta kaararka la kala qaato, bil ka bacdi la isku soo laabanayo, wax la kala gedin karayo ma aha. Qofka wuu soo gelayaa, waa la sawirayaa, kaarkiisa codbixintuu qaadanayaa, qolka kaluu gelayaa, wuu codeynayaa, wuu baxa. Habeenkii markay doorashada dhammaata waa la yaqaana cidda soo baxday. Ma ahan alaab qol madow iyo xilli wax la kala gooyo iyo xilli wax la kala qariyo laisma sugayo. Waa one day election. Saakaa la imaanayaa, galabta casarkii baa lagu kala baxayaa. Waa la garanayaa cid walba kursigeedii. Waxaa laga yaabaa in la yidhahda xataa afar sanduuq baa la dhigayaa, cid walboo imow, magacaaga iyo ID-gaaga markii lagu siiyo, halkaas iyadoo la arkaya tag, dhaladaas cad ku rid kaarkaaga, hebel hebel baa lagu yidhaahdaa iyo ciddii aad u codeynayso, oo kaarka qofka iyo codka uu bixiyey inta dhab la isku siiyo meel lagu rido, oo hadhow qaab public ah loo tiriyo, oo la yidhaahdo sanduuqa xisbiga hebel iyo musharax hebel ayaa la tirinaya, tusaale ahaan oo kale. Laakiin qaab kaloo electronic waa loo samayn karaa, qaabkana waa loo samayn karaa. Marka waa doorasho noocaasa oo afartaas information baan idinkaga sheegi karaya. Waa 4.5, waa doorasho, maxaa la yidhaahdaa, dad badan ay codayn karayaan oo aan dad yar aan u xirnayn. Waa doorasho xisbiyo lagu tartamayo, waana one day election. Laakiin intaa ka badan haddii loo baahdo mar kale ayaan ka fiirin karnaa oo aan samayn karnaa. Marka taa waa doorashadii 2018-kii Farmaajo iyo kooxdiisu ay sameeyeen, Xasanna ay diideen, laakiin ayagiiba hadda dib usoo qaatay. Oo maxay ka dhex arkeen iyo sababtay u wataan maxay tahay? Haddaynu fiirino guddigaasi doorashada qabanaya ee loogu talagalay in one day doorashada inta la qabto lagu kala baxo, oo tirinaya codadka, la doonayo inay ahaadaan guddi hufan, xisbiyada u kala garnaqa, guddigiioo dhan ayaa waxay noqdeen guddi ka tirsan ama uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. 18 qof oo Xasan sameeyey ayaa waxay leeyihiin annagaa qabana doorashada noocaasa. Marka qaybtaas ayay isku diidan yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin inta kale way isla ogol yihiin. Qaybtaas iyo waxay isla diidan yihiin dastuurka lagu salaynayo doorashada noocaaya. Farmaajo iyo garabkiisu waxay rabaan dastuurkii 2012-kii. Xasanna dastuurkan dambe isagu uu samaystay ayuu doonayaa. Meelahaas iyo meelo la mid ah ayay markaasi ay ku kala arag duwan yihiin. Garabka kale ee Madasha Mustaqbalka la baxay aan iri waa isku raran. Ayagu doorashada ma doonayaan. 4.5 way doonayaan, laakiin doorashadan xisbiyadana ma doonayaan. Doorashadan Xasan Sheekh Maxamuud guddiga asagu uu leh noocaan doorasho ma doonayaane, nooc ka duwan ayay doonayaan. Waxyaalaha ay doorashadan ku diidan yihiin qodobka ugu muhiimsanna waa dhanka xisbiyada. Kooxdan isku raranka marka Shariif laga reebo, sida aan xogaha lagu kalsoon yahay ku hayo, ma jiro qof kaloo ayaga ka mid ah oo doonaya in doorasho xisbiye lagu galaa rabaa, ma jiro. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu pressure xoog leh ku saarayo Madasha Mustaqbalka la yidhaahdo, oo uu diidan yahay doorasho lagu galayo xisbiyo. Siciid Deni uma arko nin codad ka heli karaya deegaano kala duwan oo Soomaaliyeed xisbi asagu uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ma doonayo doorasho lagu galo dhanka xisbiyad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo nimanka lamidka ayaguna ma doonayaan. Waxaa la sheegaya oo keliya ninka aqbali karaya laakiin diidan hadda inuu ka tago saaxiibadiis inuu yahay Shariif Sheekh Axmed, oo asagu haysta xisbi Himilo Qaran la yidhaahdo, islamarkaana u arka in dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid a uu cod uu ka heli karayo. Laakiin Farmaajo Xasan arrintaa isku same page bay ka joogaan, oo doorashada in xisbiyo lagu galo ayay doonayaan. Shariifna waa laga dhaadhicin karaa, laakiin inta ka soo harta ee xildoonka ah, weliba marka laga hadlayo xilka madaxweynaha, ma doonayaan in lagu galo xisbiyada. Doorashadan markii lasoo xulo xildhibaanada, sidaan idiin sheegay lagu soo xulo, waa mid ay isla qaateen labadan xisbi, Nabad iyo Nolol iyo GSP, oo weli ayadoo xataa ay wax u laaban yihiin. Xildhibaanadaas ayaa marka waxay dooran doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Shacabku ma dooranayaan madaxweynaha, laakiin baarlamaanka iyo xildhibaanada ayay soo dooranayaan. Xildhibaanadaas markay soo doortaan, isla xildhibaanadaas ayaa haddana waxay dooran doonaan madaxweynaha. Waa doorasho marka qaabkaasa sidaasna ee u dhacaysa. Maanta magaalada Muqdisho marka waxaa ka dhacay wejigii labaad shirkii ay dowladda Turkigu ee hormuudka ay ka ahayd, ayaga iyo beesha caalamku, oo markaa la doonayay dhinacyadan la isku soo dhaweeyo. Shirkaasoo saaka gelinkii hore ay shireen xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladaha ay Turkigu hogaaminayso ee reer galbeedka ah, oo ilaa iyo 10 in the morning ilaa iyo 2 ayay markaa gudbiyeen nooca doorasho oo ay hayaan, aragtidooda.
Concern-kooda waxaa dhan way gudbiyeen. Galabkiina waxaa soo galay Madasha Mustaqbalka, ayaguna gudbiyey nooca doorasho ay doonayaan iyo waxyaalaha ay ku diidan yihiin doorashada uu garabka ku wato Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin. Ugu dambeyn, saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin dowladaha reer galbeedka iyo doorashadaanu siday u tahay mid saameyn ku leh siyaasadda gobolka? Weliba hadda markaynu ka hadlayno qaas ahaan oo kale ee dowladda Turkiga oo kale, saameyn intee leeg ayay ku leedahay? Maxay kaga dhigan tahay? Arrimaha ayaan in yar ku dul hakanaya intaana muuqaalka aana soo koobinin. Madasha Mustaqbalka la yidhaahdo waxay dowladda Turkiga u arkaan dowladda aan dhexdhexaad ahayn oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud jirta. Qaabka ay wax u wadana ilaa iyo xad lama dhacsana, laakiin waa garab u muuqda in la soo jiidayo, hadda option badan aan haysanin. Waxayna sheegayaan dadka xog ogaalka ah markii aan la hadlay in Madasha Mustaqbalku ay inay Turkiga sidaa ka aaminsanaadaan inay tahay ajanda laga soo xawlay dhanka Imaaraadka Carabta, maadaama kooxda Mustaqbalka la yidhaahdo ay dhammaantoodba ka siman yihiin inay yihiin garab xiriir hoose la leh Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa arrintan ku cariirinaya ayaa la leeyahay. Xoogaa suuqa yaalla ma ahan xog aynu annaga verify garayn karno ama aynu xaqiijin karno 100%. Taas waa dhankaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore asagu hadda loo arkay in Turkiga ay heshiis hoose oo badan ay kala dhexeeyaan, dabcan ay kala dhexeeyaanna, ayaa xilligan waxaa la arkayaa in meeshii lagu soo kubaareeyey. Waxaa la arkayaa in xisbiga Nabadii Nool iyo Farmaajo iyo kooxdiisu ay xilligan ayagu xataa Turkiga aysanba ka didsanayn. Waxaa laleeyahay Farmaajo naftirkiisu dhanka Turkiga kama didsana, mana diidana aragtidooda sida kuwa kale ay markaa u diidan yihiin. Waxayna u arkaan baa laleeyahayba in Turkidu ay yihiin dad dhexdhexaada oo doorasho cadaalada qaban kara, Soomaalidana u kala garnaqi karaya. Kama didsana waxoogaa hadda soo baxaya. Falanqeeyaashu markay qodobkan fiirinayaan aragtiyado badan ayay curinayaan. Qaar baa waxay xataa aaminsan yihiin inay jiraan dhinacyo kale oo Farmaajo iyo Turkida isku soo dhoweeyey, in Turkidii Farmaajo ay isla soo shaqeeyeen oo aragtida ay ka haystaan ay ka duwan tahay aragtida ay Sheekh Shariif iyo hadda ay ka haystaan Siciidan iyo nimanka lamidka iyo arrimaha lamidka ah. Laakiin generally xisbiga Nabadii Nolol kama didsana Turkida. Marka Turkidu doorashadan waxay u tahay examination weyn oo ay gelayaan. Waxaa la ogaan doonaa Turkigu ma dan dhexdhexaad ahaa mise waa dan garab ku wata dana shakhsiya. Haddii doorashadan ay dhammaato, waxaa sawir dhaba laga heli doonaa cidda ay Turkidu ay tahay. Waxaa sidoo kale miiska siyaasadda iyo doorashada laysku hayaa saaran oo ay sheegayaan xog ogaaladu in laba loo qaybsan yahay: niman Imaaraadka iyo Israa'iil dhankooda u janjeera iyo niman dhanka kale ee Turkida iyo kuwa diidan saamaynta Israa'iil ee kuleedahay Soomaaliya diidan. Marka waa garabyo taageersan Israa'iil iyo Imaaraatiga iyo kuwa diidan dhanka Turkida iyo dowladaha kale ee Turkida la midka ah ee aragtida Israa'iil diidan markaasi taageersan. Marka already waxaa la arkayaa in doorashadii Soomaaliya, siyaasaddii Soomaaliya ay maanta lugaha la soo gashay aragtidii Bariga Dhexe iyo caalamka taallay ee Israa'iil iyo inta Israa'iil diidan ay markaasi ay ahayd. Lamana garanayo inta ay qaadan doonto arrimahan doorashooyinka iyo garabyadan hadda ishaya ee aan labada u qaybiyey ee cidda doorashada iyo nidaamka dowladeed Soomaaliya ay ku guulaysan doonto. Waxaa la sugayaa hadda maalmaha fooda nagu soo haya in dowladahaas beesha caalamka oo Turkigu hadda ay hogaaminayaan in xogihii ay dhinacyadan ka soo aruuriyeen inay isku meel isugu geeyaan, akhriyaan, kadibna dhinacyadii isugu yeeraan, balse loo helo wax ay ku midaysan yihiin dhinacyadan oo doorasho ah oo Soomaaliya ka saari karaya marxaladan xasaasiga oo xilligan ay dhexda ka taagan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan isleeyahay picture dhab ah waad ka heli kartaan doorashooyinka, waxyaalaha ka socda, miisaska wax lagu karinayo, aragtiyadaha ka soo bixi kara iyo dowladaha saamaynta ku leh iyo arrimaha lamidka. Bal wixii dambe oo ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.